Ka waran haddii aan ku yidhaahdo qofka Maraykan ama waddan ka mid ah Yurub ku nool iyo qofka Afrika, gaar ahaan Soomaaliya ku nooli, waa isku nolol? Wax nolol ah oo isdheer yihiin lama arko. Isku siya wax u cunaan, isku siyana wax u cabaan, isku qarash ayaa ku baxa, isku lacag ayayna helaan. Yacni qofka Soomaaliya ku nool ee shaqeeya iyo qofka Yurub ama America meel ka mid a ku nool ee isna shaqeeya waa isku nolol oo wax ay isdhaamaan lama arko. Waxaa is leedahay, maxay tahay abwaankii qiyaaligan oo akhrinayo? Ma qof Yurub ama America ku nool oo shaqaynaya iyo qof Soomaaliya ku nool oo shaqaynaya isku mid ah? Haa, anigaa kuu sheegaya. Waxaa rabnaa inaan sameyno isbarbardhig kaasoo ku salaysan qiyaasta ugu dhow ama ugu macquulsan, waana natiijada noo soo bixi doonto oo aad ogaa doonto inay isku mid yihiin qofka Yurub ku nool ee shaqeeya ama qofka America ku nool ee shaqeeya iyo sidoo kale qofka Africa ku nool ee shaqeeya inay isku mid yihiin. Okay, celceliska ugu macquulsan qofka Africa ku nool ee shaqeeya waa $500. Sidoo kaleeto celceliska ugu macquulsan ee qofka America ama Yurub ku shaqeeyaana waa $5,000. Yacni waa dareemi kartaa farqiga u dhexeeya 500 iyo $5,000. Laakiin waxaa kuu sheegayaa in shantaas kun iyo shantaas boqol ay isku qiiman yihiin. Okay, waxaa samaynaynaa laba qof ayaa u labisaynaa, laba wiil, wiil Yurub jooga iyo wiil Africa jooga ayaa u labisaynaa, ama wiil America jooga iyo sidoo kale wiil Africa jooga ayaa u labisaynaa. Gaar ahaan wiil Soomaaliya jooga ayaa u labisaynaa iyo sidoo kale wiil wadamada Yurub ama America kamida mid kamida jooga. Okay, kasoo qaad labadoodiiba waxay soo qaateen nin kasta mushaarkiisi. Nin kastaana waxa uu soo qorsheeyey in lacag kamida lacagtiisa uu kusoo labisto oo labis kusoo gato, carwo inta tago uu soo labisto. Kan Yurub ama America jooga wuxuu soo qorshaystay inuu $1,000 kusoo labisto, $1,000 ugu soo labisaynaa. Kan Africa joogana waxaa ugu soo labisaynaa $100 oo keliya, kanna $1,000 ugu soo labisaynaa. Bal waxaa ogaanaynaa midka lacag usoo harto iyo sidoo kaleeto midka lacag lagu yeeshaba. Soo dhawaada. Marka ugu horeysa waxaa tegaynaa carwo ku taala dalka Maraykanka amase wadamadan Yurub mid ka mid ah. Haddaba wiilka koowaad waxa uu iibinaynaa kobo. Ma isweydiinaysaa qiimaha ay kobahu ka joogaan? Ha, kobaha ugu macquulsan ee America jooga ama Maraykan ama Yurub waa $200 ilaa iyo 150, $100 ayay udhexeeyaan. Laakiin kuwa ugu macquulsan aan usoo qaadaynayo waa $200. Hadday been tahay adigu qaybta comment igu soo qora. Okay, kan waxaa usoo gadnay kobo, lacagtiisiina waxaa ka go'day $200, sidaas darteed waxa u haray $800. Okay, kanna waa wadaynaa, isna car waa geenaynaa, waxaan usoo gadaynaa kobo kaleeto. Kobaha ugu macquulsan ee Soomaaliya waxay u dhexeeyaan $10 ilaa iyo $20. Wixii yacni saa'idka lama rabo, laakiin kuwa ugu macquulsan ee dadku gadaynaa shaar iyo shaar. Afrika ka bilaabaynaa. Wiilka Afrika jooga ama jooga Soomaaliya, shaarka ugu macquulsan ee ku labista waa $10 ilaa $20 inta udhexaysa. Gaba kan ugu qaalisan ayaa usoo gadaynaa ama ugu macquulsan, waana $20 aan uga soo bixino. Sidoo kaleeto kan Yurub jooga ama America joogaana shaarka ugu macquulsan oo ku labisto waa $100. Hadday been tahay adigu qaybta comment ugu soo qora. Okay, haddaba waa u labisnay labadoodii. Maxaa ka jarnay? 20. Kan waxaa ka jarnay $200. Midka Yurub iyo America jooga waxaa ka jarnay $200. Kan Africa joogana waxaa ka jarnay $20. Mid kasta wuxuu marayaa lix. Kan Yurub ama America jooga wuxuu marayaa $600, kanna wuxuu marayaa $60. Waa isla socda. Maxaa ugu daraynaa? Halko ookiyaalo ama muraayado sidaa u taqaano ama glasses. Okay, kana a usoo gadno, kana a usoo gadno. Qofka jooga Yurub ama America ookiyaalaha ugu macquulsan waxay u dhexeeyaan $100 ilaa iyo $200, qaar xataa 300, 400, 500 ay tagaan, waa xaqiiq. Marka kuwa ugu macquulsan aan usoo gadayna ama dhexdhexaadka ah waa $200. U geli, waa u gelinay. Kana sidoo kaleeto ookiyaalaha ugu macquulsan Soomaaliya waxay u dhexeeyaan $1 kasoo bilaab ilaa iyo $20, $1 ilaa iyo $20. Laakiin kuwa ugu macquulsan oo qof macquula ku labisan karo ayaa u gadaynayo waa kuwa $20 jooga. U geli. Hadda maxay kala marayaan? 800 aa mid maraya, midna wuxuu marayaa $80. $20 iyo $200 u kala hartay. Waxaa ugu daraynaa saacad, halkoo saacad ayaa u labisaynaa. Saacaddu marka Soomaaliya la joogo waa 50, 40, 20, 10 ilaa iyo wixii xataa meelahaas ka dhexdhexeeya. Sidoo kaleeto markii Yurub iyo America la joogana waxay u dhexaysaa $500 kasoo bilaabo ilaa iyo $100. Okay, labadooda waxaa u gadaynaa kuwa ugu macquulsan. Kana waxaa u gadaynaa saacad $200 joogta, kana waxaa u gadaynaa saacad $20 joogta. Hadda nin kasta waa labisan yahay, wuxuu wataa kobo, surwaal, shaati, ookiyaalo iyo sidoo kale saacad. Intaas ayaa mid kasta ugu soo labisnay. Kan waxaa ku baxay $1,000, kana waxaa ku baxay $100. Macnaheedu waxay tahay lacagtoodii kala badneed, badeecada qiimaha ay u kala joogta ayaa kala badan. Su-aasha isweydiinaysa marka waxay tahay, way kala tayo badan yihiin. Wax kaliya oo aan haysano ama qiilka aan helayna waxay tahay waa kala tayo badan yihiin. Aniga ayaa ku dhahaya wax kala tayo badan ma jiraan. Sababtaa kuu sheegaya, qofka Soomaaliya jooga badeecadiisu waxay ka imaataa China. China wuxuu ka mid yahay wadamada ugu soo wax soo saarka badan ee dunida. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay wadamada ugu badan ee lagu sameeyo alaabaha dunida laga isticmaalo. Ha u malaynin qofka jooga Yurub ama America inuusan isticmaalin alaab laga keenay China. Meel yar ayaa kaa tusaya. Taleefanka Apple-ka ee wadatid ee ku magacaaban in ay samaysay shirkad laga leeyahay Maraykan, ogow waxaa lagu sameeyaa dalka China, farsamadiisa iyo wixiisa dhan. Marka programka laga yimaado, inta kaleeto oo qalabka waxaa lagu sameeyaa China. Sidoo Kaleeto Samsung isna sidoo kale waxaa lagu sameeyaa China. Alaabaha anagana loo keenana sidoo kale waxaa lagu sameeyaa China. Marka ma jiraan wax kala tayo badan, laakiin farqiga u dhexeeya waxay tahay waa kala canshuur badannahay. Haddii hadda inta aa alaab ka qaadatid oo inta alaab aa ka qaadatid ama Africa waddan ka mid a alaab aa ka qaadatid oo aa ku adeegatid 300, waxay tahay kunkii doolar in canshuur ahaan looga goosanayo $100. Haddii uu $3,000 shaqaysto, waxaa laga jarayaa 300 oo canshuura. Adiga yaa canshuur kaa jarta? Yaa canshuur kaa qaata? Shaqaalaad tahay, saddexdaada boqol, afartaada boqol aa soo qaataa, cid canshuur kaa jarataa ma jirto. Sidaas darteed haddii la yidhaha saddexdaada boqol canshuurha laga jaro, celcelis waxay noqon lahayd in laga jaro $30. 300 ee qofkan laga jaro waa 300 ee ciyaalkiisu iskuulka ugu dhigta. Adigana 30-kan doolar ee lagaa jari lahaa ee kuu baaqatay waa 30-ka doolar ee ciyaalkaaga iskuulka uga dhiibto. Marka wax farqiya oo u dhexeeya ma jiraan. Waxaa is weydiinaysaa, qofkaani waa dhaawacmay, shilow galay, waxbuu galay, kan waa la daweynaya, kan Soomaaliya jooga yaa u maqan? Qofkan insurance yuu dhiibaa oo lacagaa laga jaraa bil kasta, sanad kasta lacagaa laga jaraa. Okay, si lamida adigna waxaa dhiibtaa qaaraan oo waxaa leedahay tol qaaraan kaa qaada. Tolkaasi marka adu aad shil gasho ama musiibo ku qabsato ama dhib ku qabsado, waa kuwa kula qaybsanaya. Haddaa u baahata caafimaad dibadda ah, haddii shil ku soo gaaro, haddii xataa haddaa aroosayso, waa kuwa garab taagan. Marka inta marka wax ka fiirinaysid, inta ka fiiri. Inta marka wax ka fiirinaysid, inta ka fiiri. Waxaad ogaanaysaa marka qofka jooga Africa ama Soomaaliya si gooni u dheh iyo qofka jooga Maraykan ama Yurubtan meelaheeda kaleeto, waxba lacagtan badan yay ku sirin. Ogow, isku nolol ayaa tihiin. Shayga uu soo gataa qaata, isku lacag ayaana idiin baxdaa. Kayd haba sheegin. Haddiisan adiga aa la yaabaneen 300-dan oo doolar ama 400 oo doolar ee aa qaadato aan waxba ka soo haraynin, sidaasoo kale ayuu ku jira asna, waxba kama soo hara. Qof qof dhaafay ama qof qof dhaafay oo intaas ka badan shaqeeya ayay wax ka soo haraan. Bal ayaga maxay ku dheeriin marka? Waa kaa dhib badan yihiin. Adigu waxaa haysataa cimilo dhammaystiran. Guri waxaa laga yaabaa xataa shaqadaada iyo gurigaagu inay issaaran yihiin, oo waxaa laga yaabaa baska aad soo raacdo ama bajaajta aad soo raacdo inay 2 daqiiqo, 3 daqiiqo kadib ku keenayso. Kow, ayagu maxay ku dheer yihiin? Cimiladii oo ah cimilo xun, ayagoo baraf ku shaqaynaya oo dhul baraf iyo sidoo kale ku shaqaynaya oo kuwa buuda u xiran yihiin baa cidiyuhu siibteen. Xaqiiqata waa fiiri kartaa qofka ka imaada qurbaha sida kuwa cidiyahaagu nadiifka u yihiin oo kale u siman yihiin uma sinna. Qaara markaa weydiiso saddex mar, afar mar ay cidiyo u siibta, sida ilmahan u ilka dhacsadaan u cidiyo dhacsadaan. Marka nolol iyo dhib iyo way kaa badan yihiin. Muhiimadda aan muuqaalkan u diyaariyay marka waxay tahay, muuqaalkan muhiimadda usu diyaariyay, waqtigaan ugu soo bixiyay waxay tahay in aan ku qanacsanaano dalkeena. Aduu dooq haddaa leedahay, meesha rabto waa u guuri kartaa, waa tegi kartaa, oo ceeb maaha inaa dee qurbe aado ama kasoo shaqaysataa, ceeb maaha, laakiin.